Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa, iyadoo weliba taariikhdu ay tahay 6da bisha lixaad 2026-ka, dagaalkii dhex maray madaxweynaha muddo dhaafkaha iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore dowladda federaalkaha Shariif Sheekh Axmed. Yaa guuleystay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Shariif markii uu ka baxay goobtii Mirinaayo, waa kii jidka loo galay, maxaa isbedelay, iyadoo weliba la sheegay in Shuuta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay la socdeen. Haddiiba ay fooda isdaraan Shariif iyo Xasan, yaa guul gaari kara? Yaa dagaal wax ka yaqaana? Arrimahaas waan ku falanqeyn doonaa qodobka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, iyo weliba sida uu wax u dhacay. Saaxiibka Jaamaca dhacay fadhiya, Jaamaca ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, nin dagaal yaqaani nin dagaal aqoonin baa isku wajahay Marinaayo. Bal soo dhawow oo Shariifka horta say horta yar dul marka dadka.
Dagaalka waa la wada yaqaanaa, waa la kala dhiiran yahay.
Dee Xasan iyo hadda Shariif markii la yidhahdo.
Ha, waa yani askari jabhad muddo maxaa iyo maxaa idhahdaa caanoley.
Astaghfirullah waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Barnaamijkeena saddexaad weyn baan filayaa. Okay, n maalmihii lasoo dhaafay waa tii taagtaagga iyo isxabadayntu ay Xamar ka jireen, waa tii dhinaca Bermuda iyo dhinaca Marinaayo, degmada Cabdicasiis iyo degmada Howlwadaag, yacni laysku farastaaray. Waxaynu aadaynaa marka dhinaca iyo Marinaayo iyo wixii ka dhacayay iyo siday wax u socdeen iyo haddii hawshu ay sii socon lahayd ama si un ay kusii socoto, yaa is leedahay waa lasoo qaban doonaa Xasan Iyo Shariif.
iyo Shariif? Ila Shariif waa lasoo qaban maqlayne.
Ila Shariif waa lasoo qabanaya, waa lagu xeeran yahay, babababa sharcigaa la horkeenaya. Haddana sharcigaa la horkeenayaabaa inoo taalla oo waxyaalahi ay faafinayeen, maxaan ku idhahdaa, to Fiqi iyo mooryaantii kale, yani waa waxaynu arkay, waa lasoo qabanaya, sharcigaa la horkeenayaa bay kuleeyihiin. Horta wixii meesha ka dhacayba kugu dhimayo kaa dhimay bay ahaayeen. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa, balaayana ma fiicna, wax aragna ma xuma. Raggu inuu is arko way wanaagsan tahay. Raggu inuu is arko way wanaagsan tahay. Caawa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waxay bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin macno iyo sharaf iyo karaamo. Waxay heleen taageero xaddhaafa oo aan la qaadan karin. Naaw Muqdisho waxaa ka socda mudaharaadyo. Xaafadaha iyagaa iska buqanaya. Xaafaduhu ma aha yani mudaharaad abaabulan ma aha. Sidii loo joogo waxaa la arkayaa dad un meel isugu soo baxay oo waxaan taageeraynaa Shariif, Xasanow soo baxda ku haya. Oo maxaa ku
Marka waa mudaaraadyo dabiici ah.
Waa mudaharaadyo cadhada iyo maxaan ku idhaha taa yacni waxa laga xumaaday habka loola dhaqmay Shariifka. Waxaa aad loogu farxay oo loo soo dhaweeyey sida uu isaga dhiciyey daalimkii iyo dulmilihii ku duulay iyo mooryaantii uu watay. Dadku yacni baabuurtan tirada badan iyo waxan qabqable balaayay u arkayeen. Xasanna waxaa la faray qorshe ah, yacni samee argagax, dadka waa inaad rucub gelisaa oo isagoo ku rucub gelinaysaa waxa aragtaba jiidh, yacni arxan darre muuji, naxariis darre muuji, sida Uganda oo kale iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo waxyaabaha ka dhaca soo ma arag. Dadka waxaa weye waa la isaga furaa xabadda, waa la isaga furaa. Dadka meesha joogana waa nala soo doortay bay yidhahdaan, doorashay galaan. Soo ma garan? Xaggan magac doorashay ka wadaan, laakiin ficilka iyo habdhaqanka iyo qaab dhaqameedkoodu waa dictatornimo noocii ugu liitay wey, oo yacni dadka lagu argagaxgeliyo oo inta dadkii oo mudaharaadaya yaa baabuurtu jiidhaysaa dadkii, marka faj ay ku noqonaysaa masiibo. Haddii mar dambe aad meesha soo baxdo, dee wixii shalay kuwii lagu sameeyaa lagugu samayn. Dadku saasay ku fadhiisanayaan. Habkaa u dhaqan baa la yidhi. Waxaad aragtaba jiidh. Soo ma arka masaajidda la duminayo iyo dugsi qur-aanka la jiidayo, cagafta la gelinayo? Yacni dadku ha argagaxaan oo ha yaabaan. Guryaha yayna sheegana, dadku ha kasii yaacaan, waa la gelinaya. Soo ma arkin oday 100 jir ah oo maxaa cagaf baa lagu qaaday lahaa, isaga iyo dabakaayadiisa isagoo ku jira hoosta laga geliyo, saxaabka lagu gediyey?
Hey.
Yani dadku si ay u argagaxaan waa inaad arxan darro iyo naxariis darro muujisa. Howlgalkanina noocaasuu ahaa. Ninkii marka arxan darrada iyo cadaawadda iyo maxaanku idhahdaa xumaanta oo dhan looga bartay ee qabuuraha ka daba tegay, soo fogay qabuuraha ee lafihii suuqa geystay, yani cid baa waabin karta lasma lahayn. Intaasoo dhan baa maxaanku idhahdaa to yaa wax laga qaban lahaa baa lahaa. Shariif laba indhood buu intuu ku dhuftay, meydkoodii waray, sagaal askari iyo gaarigii ay ku dhex gubteen. Waxaa weeye si walba intay yeeleen oo luuqad walba ku hadleen yaa la yidhi car qaata.
Shariifkaa markii dambe yidhi siiya, mays ogaateen tabartiinni iyo tabarxumadiinni iyo talaxumadiinni somaydaan ogaanin baa layihi haa. Siiya wiilasha, adeer baanu ahaa, iyagaa isoo aaday soo gara. Saddex beebee oo guban oo midba meel ku guban yahay ayaa maxaan ku idhahdaa wax u dhaqaaqa yaa la waayay. Abtunow meeshii bay yaallaan, abtunow bartii bay yaallaan. Oo waxay yidhahdaan meesha u tagno waxaa lasoo tooganaya ciidankii baa lasoo tooganaya. Marka yacni dadkii Muqdisho joogay maanta waxaa u kala caddaatay waxa Shariif yahay iyo waxa Xasan Sheekh yahay. Cidda mudan, cidda wanaagga leh, cidda horena dalkan iyo dadkan dhiiggeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wax walba u hurtay Shariif buu ahaa. Ka burburiyey, baabi'iyey, dadkeedii duulaystay, gumeeyeyna maanta waa la yaqaanaa, waa la arkaa. Ee maanta qabawrihii meydadkii Soomaalidii dhimatay ay banaanka u warantay, qaarna daadku u qaaday.
Waayahay, Shariifku dabcan waan waan baa yaa meesha ka socotay oo dee waxa weye odayaal dhaqan iyo taliyayaal ciidan iyo beesha caalamka ay qayb ka ahaayeen. Markii ugu dambeysay Shariifku waa uu aqbalay, markii dambena
Iyo sida xogta aan ku helayno, kolley wararku ay sheegayaan, meesha waxaa tegey safiiro. Soo agar.
Turkiga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska waxbaa la sheegay.
Haa, ayaa tegey. Ballanqaad baa loo sameeyey Shariifka. Xasan Sheekh imow baa la yidhi meesha.
Waa halka Mirnaayo.
Marinaayo ku dheeda imow. Isaga iyo Shariifba waa meesha la isugu tegey. Waxaa la yidhi xabadda jooji, ciidankaaga iyo mooryaantaada kala bax meesha. Muddo 3 bilood daan maxaan ku idhahdaa doorashada ku qabo. So maaha waxaan ku heshiinay? Haa. Shariif ma aaminaya buu yidhi Xasan, annagaa damaanad ka ah bay yidhahdeen. Waana la kala tegey. Aniga jahanama halkan ka soo socota hadduu yidhahdo Xasan, ma dhegeysanayo, ma maqlayo.
Hey, wadaadku waa laga aamin baxay.
Haa. Soo garan. Annagaa damaanad ka ah bay yidhahdeen. Xasan waa xanaaqay marka, aad buu hadalkaa u dhibsaday, waa cadhooday, waa la kala tegey. Haye, ciidankan la baxayaa buu yidhi. Markii ciidankii uu la baxay meesha uu kala tegey, ciidankii saraakiil baa loo diray soo kaxaynaysa. Saraakiishan loo diray waa mid laisku ogaa bay ahaayeen oo Xasan iyo safiirka Turkiga iyo kan Maraykanka iyo kan Ingiriiska iyo waxa qashinka oo dhan in raggan loo diro oo ay soo kaxeeyaan baa loogaa. Niman Daa-uuda wey Wacbuudhana.
Kuwee?
Yacni kuwan.
Ma taliyaha ciidanka xoogga dalka?
Iyo taliyaha maxkamadda.
Labadaba Wacbuudhan ba?
Dabcan saan isleeyahay, ma wada hube, kol mid waa Wacbuudhan oo taliyaha ciidanka oo odaygii baa adeero, ka kalena waa sidoo kale adiga. Labadaa nin oo midna korneyl dabcan yahay, midna janan yahay, oo midna maxkamadda ciidamada haysta, midna yani ciidankii oo dhan uu haysto, yaa loo diray. Waa loo yidhi adeer u yahay. Soomaalia garan, waa laysa soo raacay.
Waay, oo inta israacitaanka intaan Jaamac u gelin, Khayra markuu tegayo waa kii muuqaalka la duubay. Qoladan Villa Soomaaliya waxay rabtay baa la yidhi in muuqaal Shariif laga duubo, ay sidoodii dhahaan ninkii waan ka guuleysanayo meesha waan ka soo saaray.
Annaga garbaha hayn. Annaga Haa, annaga garbaha hayn.
Shariif wuu diiday baa la yidhi.
Saaga, idinku socda buu yidhi. Saaga, dee ciidanka meesha joogay iyo waa ciidankii Shariif bay ahaayeen. Hal askariya mayna wadin kuwan, iyagoo gacmaha laalaadinaya u tageen. Soo garan, ilaa toddoba sideed qof bay ahaayeen, tobaneeyay adigu ahaayeen kuwan saraakiisha ciidamada iyo waxa noocaasa oo Abgaal soocan oo haddana wada Wacbuudhana yay ahaayeen iyo wax lamid ila meesha waxa isku hayay waa Wacaysle oo show inaa Abgaal asaan isleeyahay iyo Harti oo isna inaa Abgaala iyo Wacbuudhan oo dhex Wacbuudhanka marka dhexdhexaad noqday. Wacbuudhankana Xasan bay taageersan.
Hey, waayahay, meesha waa laga baxay, waa kii Shariifku baxay.
Shariifkii iyo raggii waa la israacay. Labadii nin waxay dhexda u galeen Shariif bay raaceen, taliyihii iyo maxkamaddii. Markii la socday, Igaar baa yidhi anaa reer hebel, adeer gacalle, idinku maxaa tihiin? Isku mid baa ii tihiin aniga. Shariif iyo adiga maxay u kala duwan tihiin? Jidku isbaara u dhigtay.
Oo yuu yahay isagu?
Xasan baa adeero ah.
Cali Gaaf baa?
Cali Gaaf uu kasii hooseeyaa.
Muxuu noqonaya marka kaa Cali Gaaf kasii hooseeya?
Dee haa.
Kolley magac weeye.
Magac yar weeye, yabadhaale wax noocaasaan maqlahay.
Hey.
Adeer gacale, wallahi ma maraysaan buuri meesha.
Soo taliya ciidanka
Nidaamkii dawliga ahaa oo dhan uusan shaqaynaynin ee waxba ayna ka jirin meesha, qabiil yaa Xasanku qabiila ay shaqaynayso. Generaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay uu u magacaabay Xasan Sheekh wiil aan xidigna wadanin oo Masrax la yidhaahdo oo uu adeeru yahay oo 77 ba xukumaa la yidhi, miyaa adigu beliisa militario ama ilaalada madaxtooyada waxaasuu xukumaa la yidhi. Yaa yidhi ma maraysaan. War meeshan dee madaxtooyadii ma aha. Fiiri, digtoonow, warax digtoonow la yidhahdo ma adigu dib u noqo yidhi, waraa bax. Inaan meesha dowladnimo ka generaal, full general, sarreeye guuto.
Xasan baa siiyey.
Waxaa u dhima tii ariga lagu raaci jiray.
Hey.
Soo garan?
Waaya.
Ayaa xidigle wuxuu leeyahay dib u noqo.
Marka ma awood qabiil bu isticmaala?
Haa, waa inuu awood, yani waxaa weye waa inaan ree hebel tahay.
Labadaas Abgaal moo?
Abgaal maxaa iska galay? Abgaal kuwa beebayaasha isku laynaya, may cagta ismar taayirka isla dhacay.
Hey.
Fiiri.
Waaye.
Meeshan Xasan Sheekh qabiilkii isaga uu ka dhashay oo dhan buu askar ka dhigtay. Kursigaa igu haya unbuu yidhi marka.
Makuwa garan.
Qolaba qolaba marka meel bay joogtaa. Nimanka waxbuu dhahaa banaankaa loo tuuray, tabar iyo tala midna inaysan haynin baa meesha loogu wax sheeg intaasaa ugu filan.
Waaye.
3 saacadood ayaa waxaa hortaagnaa Shariif iyo taliyihii ciidanka iyo taliyihii maxay hadday tabar leeyihiin markaba xilka inta laga qaado oo laba askari loo diro yuu dhihi lahaa berri mooyaan berdamba maxkamadda igu keena.
Maxay u hor istaageen Shariif?
Soomaaliya yuu dhihi lahaa Shuute, bal Shuute wakaase wiilkaa yara Maslax la yidhaahdo iyo Ceel Dheer midka kale isna la yidhaahdi iyo maxaan ku idhahdaa midka kale isna mise Gawaay la yidhaahdo, bal wakaase ha keeno, maxaan ku idhahdaa, maxkamad ha keeno.
Maxaa loogu bixi magaca meesha laga soo eriyada miya?
Magaalooyinkii tuulooyinkooda loogu magac daray.
Ama kuwii laga soo eriyada yihiin meesha?
Haa, waa kuwii laga soo eriyadayba dee. Mise Gawaay, taliya mise Gawaay iyo taliya Ceel Dheer.
Waxa Shariif loo hor istaagay marka maxay ahayd?
Shariif shirqool.
Oo noocee ah marka?
In la shirqool lagu dilayo shakalaaan.
Marka ma Shariif dilo?
Dabaqyadoo dhan Jayga control kala dhigtay. Waxaa meesha la isugu keenay 400 oo mooryaana, 400 oo mooryaana. Waxaa la yidhi meequu wataa? 150, 200 buu wataa, soo maaha? 200 sooma wataa? Haa. 400 oo hub waaweyn wadata, taliyayaasha ciidankana ay hogaaminayaan dhexda. In meesha xabado ka dhacdo, la yidhaahdo Shariifku iska horimaad buu ku dhintay. Shariifkuna caqligiisuu qabaa, bahashi bullet proofkiisii buu xidhay, ko bahashiisii kaluu madaxa kusoo rogtay, aakaygiisuu qaatay, macaa kuwii la socday buu ka sheekeeyey, yidhi idinku shirqoolkaa qayb ka tihiin, dhinaciiga istaaga.
Weye, Shariif marka dadka qaar waxay leeyihin waxaa la yidhi lama geli karti garoonka ciidanka faraha badan iyo kolonyada kula socda, wax noocaasaa la yidhi baa.
Haa, meeshayda baan kula noqon buu yidhi. Marka maxaa dhib hooja ama halkan baaba la degiba.
Meesha tagnaa.
Haa, halkan la degayaa buu yidhi, meelba dibna u noqon mahayo, horena umaba socdaba, anugu halkan iska degayaaba. Maxaa dhib jira? Waraa ka dega gaarigo difaac gala. Safiirkii Maraykanka iyo kii Turkiga soo hadlay. Xasan markaas olyadii biyaha isku diray, igaaraan adeer u ahaa dhigtay. Warya Ilaahay, war dowlad baan meesha ka shaqeynay, igaaraan adeer u ahaa dhigtay, maxay tahay?
Hay, marka ma muuqaalka inay ka duubtaan ahayd ee ka hoos baxay bay rabeen dhexda kaga duubtaan Shariif marka aduu macnaha wax yar yar bahdilaadun bay rabeen.
Noocun bahdilaadahay rabeen dee, oo hubbaa laga dhigay iyo kan iyo kan iyo markii meesha tegeen waxaa la yidhi, meesha tegeen baa ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, waxaan soo bandhigaynaa hubkiisa baan soo bandhigaynaa, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey Xasan Sheekh iyo kooxdiisa.
Oo maxaad ka wadaa?
Yacni haddii dagaal uu dhici lahaa shalay, shalay hadduu dagaal dhici lahaa, meeshan Shangaani bay ahayd. Shangaanina waxaa ku xigtay halkan markii waxay la soo socdo madaxtooyadu waa u dhowdahay. Somaa garan? Madaxtooyada la isugu tegi lahaa. Xasan rag difaaca ma haysto, daleel buu yaallaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dayacan yahay.
Muxuu waxaan u sameynaya marka
Wuxuu u samaynayaa kalsooni darradii baa ka badatay. Wax dadka loo sheegaa la doonaya. Waa ninka kule sharcigaan horgeynaynaa dadkii, maxaan ku dhaha, maleeshiyaadkii dhibaatada geystay ee isaga laga berberiyey, dadka loo soo bariyey ee la yidhi walaal xabadda joojiya. Yaa kule sidaas fiiri, hadday xabada shalay dhici lahayd, ciidankii lagaga soo tegay Cabdicasiis iyo Marinaayo iyo ciidanka halkaa yimid, soo dhaweyn wanaagsan bayba ahaan lahayd, madaxtooyada hore ka geli lahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay, wax kale ahaan lahayd shalayto. Laakiin ma aysan dhicin. Nasiib bay leeyihiin, faatixadooda ha sameey. Sababtoo ah Xasan rag difaaco iyo rag u dagaalama iyo rag la aamini karo ma haysto. Nimanka 18 wiil, 70 wiil la dirirayey 17 saacadood, nooc kastoo huba adeegsaday, markii dambe daroonada isqarxidiya iyo diyaaradaha u diray isqarxinaya. Xasma rag baa, xasma rag baa oo meel ciduu taagan yahay odagu inuu rag haysto ismoodayay, rag ma haysto.
Xasan Shariif muun aqoon uma laha miya?
Kee?
Xasan Shariif ma yaqaana miya?
Wuu yaqaanaaye, inuu rag haysto ismoodayay, laakiin hadda wuu isfahmay inaan cay waxba ka difaacayna, wuu is ogaaday. Maanta Shariif 300 oo wiil oo xaafadiisa ah yuu gurigiisa ku haystaa. Soomaalia garan? Xasanna kama hadhayo oo cuqdad iyo cadho iyo ciil waxaa ugu filan warkiisii oo dhan baa beenoobay. Muqdisho cid aan annaga ahayn qori kuma wadan kartaa layidhi. Rag baa beebeeya ku dhex wata, weliba beebeeyada ay ka furteen buu wataa mid ka mid a. Soomaalia garan? Cadhad intaas iyo ceeb intaasaa ugu filan. Soomaalia garan? In maanta Bermudo oo ciidan joogo, xaggana maxaan ku marinaayo ciidan joogo, meeshii lambar 4na maxaan ku idhahdaa qayb aag dhan uu u xidhan yahay oo maxaan ku idhahdaa uu shariifka u xidhan yahay. Yacni waa wax aan caadi ahayn wey. Dadku marka dadka dood baa la qabtay haddii dagaalkani sii socon lahaa baa layidhi.
Fiiri waxa
Hadda ka hor waa tii layidhi Axmed Madow baan soo qabanaynaa, soo aaga.
Hey.
Haddana waxaa layidhi Shariif baan soo qabanaynaa iyo Xasan Cali Khayre.
Lasoo qaban kara kuwa Shariif iyo Xasan Cali Khayre.
Haa, ma waa soo qabanaynaa baa layidhi.
Hey.
Yani halku dhegga howlgalku noocaasuu ahaa, waa la soo qabanayaa baa lagu leeyahay. Haddii dagaalkani marka sii socdo yaa layidhi see wax u dhici lahaa? Waxaa aad u fududayd baa weliba dhinaca shariifka 100% waxaa fududayd haddii dagaalku uu sii socdo in shariifka lasoo qabto. Waxaa ka dhoweyd oo ka fududayd oo ka sahlan in Xasan Sheekh lasoo qabto.
Waa sidee haddii?
Sababta Xasan Sheekh rag ma haysto, mooryaan iska hordiysan oo iska yaacayso oo maxaan ku idhahdaa tood wada daroogaysan oo sarwaaladu ka dhacayaan. Soo arag ciyaalka iyagoo taagan jiifa oo luku taagan oo aan dhacaynin, haddana qorigii buu haystaa mana dhacayo. Soo aragin ilmo daroogaysan oo Muqdisho oo saas un wada laha, soo aragin waa wada noocii.
Waayahay. Waayahay, mar allaala markii waan waan iyo wadahadal la galo ee mucaaradku ay hawshii aqbalaan bay qoladani guur sheegataa.
Ya Xasan haddana u doc faruuraa.
Waayo dhinaca kale hadda Khayrna markay u tageen ee wadahadalkii lagu soo uu ku soo baxay yaa waxay dhaheen ninkii waa ka guuleysanay.
De waxa guusha u sheeg.
Shariifna markii waan waantii intuu aqbalay uu meesha ka baxay buu warqad Xasan ka soo daba saaray. Shariif waa sii socod dhexa ku sii jiray oo uu yiri waxa weeye waa la soo afjaray oo waana la soo qabanaya, maxkamadda la soo taagaya.
Haaha. Ha, ma soo qabaan leenahay Shariif Xasan shariifka soo qabaan leenahay horta. Waa u diray, anigu waa u dirayaa.
Hey. Hey.
Soomada garan inuu Xasan soo qabto Shariif dee sababtoo ah maanta wuu guul daraystay. Maanta nimankani guul bay ku dhacdiyaan ayagoo hubkoodii iyo qalabkoodii iyo agabkoodii haysta ayay guryahoodii joogaan iyo goobahoodii.
Waay.
Anytime bayna ka soo bixi karaan, anytime ayay ka soo bixi karaan. Ninkii lahaa Xamar qoryo laguma wadan kara kaluu ahaa, soo garan. Nin kaa hub badan, kaa qoryo badan, kaa ciidan xoog badan, kaa geesisan yaa maanta meeshii jooga. See marka ku ogolaan karta adoo dowladnimo sheeganaya?
Waqtiga dhamaaday.
Waa inaad laba moorya de haa ma uu sheeganaya soo maaha. Baasha aad sheeganaysana tus macnaheeda oo soo qaba shariifka. Baasha caqli baa lagu daraadee moogtahay.
Soo qabashada Waxaan ahaa waa la soo qaban iyo waa la soo afjaraydan.
Bahasha aad sheeganayso. Haa. Waxaasi fiiri. Eg fulayga, qofka fulayga ah soo ma arag markii isagoo yaa nafsii jooga oo Ilaahay baa iga qabta leh, isagii kii kale la kala qabto, weligaa ma kala qabata, lama karayo, markaasuu boodboodaya.
Hey. Ila waa kala dhex galay.
Baa iga wareegay, xaggu ka soo ordaya, xaggu ka soo xaggu ka dusayaaba ila qabana og yahay meeshii dadi haddii dhexdooda laga baxana waa iska istaagaya waanoo kale.
Ilaa qabo buu ogyahay.
Soo garan dadkan marka waxa waaye waa nooci fulaya, habkii fulayga waa iyagii baa fulaya.
Hey.
Marka meel cidlaa markii hawshii ta dhammaatay raggii laga berberiyey wuxuu yidhi Jawaan, Allah u naxariiste, naanaga aamusan kuu barina ninka wejigaa gubay kuu baryaynaa haddana haye haye marka haddana barya naana maga aamusaysa. Eg iyagoo nimankii laga berberiyey oo maxaan ku idhahdaa hawshii la dhameeyey iyo haddana edab darro iyo hadal xumo la imaanayaan. Soo garan markay rag ah hadday rag yihiin way soo afjari lahaayeen.
Waxaan ku soo gabagabeynaa.
Hadday rag yihiin raggu waa isdilaa, waa sax, laakiin ragga gadaashooda kama hadlaan raggu.
Okay, waxaan
Raggu ragga gadaashooda kama hadlaane. Marka fagaaraha la joogo yaa si dhab ah loo faltamaa, loo ciyaaraa balooniga.
Waaya.
Maxaan ku idhahdaa haddaad badisana si xaraga lahaa maxaan ku guushaada loo qaataa, haddii lagaa badiyana si xaraga lahaa guuldarrada loo qaataa. Adoo lagaa adkaaday oo la og yahay. Eg guriga Jacfar miyay tageen?
Ya.
Ismaaciil Cabdimaalik baa ku kaabaynaya oo difaac wuxuu uga xidhan yahayba maxaa buundada dalcadda yuu uga meesha buundada dalcad dheer bay leedahay meeshu oo jidkan ka yimaada xagga Hawlwadaagiga ka yimaada, Geed Jacayl ka yimaada.
Hey, oo weli jooga.
Yacni wuxuu leeyahay dalcad dheer buu leeyahay. Dalcaddii buu saaran yahay Cabdi. Xabadda aakayga maxaan ku ahdaa tiyo gaadhaysa madaxtooyada ee ku rida halkaa. See Xasan kalsooni u qabaa halka Cabdi Ismaaciil Cabdimaalik baaba ku jiray.
Waaya, waxaan ku soo gabagabeynaa.
Ragga marka muhiimadda waxay tahay hal qofa miyay xidheen? Hal qof miyay qabteen? Hal qori miyay qabteen? Hubkii iyo saanadiisoo meesha ma yaalaan?
Hade haahe, waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah nin qof la xidh fiiri, qof la xidhana ma jiro, haddana hub baan qabanay, maxay say tahay?
Waxaa waaye marka eg Yahaayo yani eg caqliyad baan meesha jirin, caqliyad baan meesha jir.
Hubku meel iska yaalla miya?
Hubka rag baa wata, walaalka Cali, waa raggii watay la dilaa ama la qabta.
Raggii baa la qabto.
Haahe.
Hey.
Maya dee caqliyadda ay noo sheegahayaan wey. Markii lagaa adkaado si xaraga leh oo gobonnimo laha loo qaataa guuldarrada. Xilligaagaa la sugaa, jaaniskaagaa la sugaa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad run sheegayso, soo qaba Shariifka.
Waxaan kusoo gabagabeyn.
Soo qaba garaadada Muuse sabad maqasho.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii ahaa lafta gee markuu waraysiga bixiyey, waa kii yidhi Xasan waa intaasoo ruuxoo, yani uu ku sifeeyey intaasoo ruuxoo isku jirta, mar wuu hanjabayaa,
Mar wuu calaacalayaa, waa ooyayaa.
Shariifka markii dhigto wuxuu yidhi dhinac wuxuu ka hadirayaa wuri ergo.
Dhinaca ciidan buu ka Jidka haddana waa jidka Waa maya, waa munaafiq, malcuun, mujrim.
Dhinac ciidan buu ka wadaa. Maxaa khaldan? Ma ka daa malcuunimadee?
Ma sa
Ha gaarsiin odayga, waa iska uun.
Maxay tahay malcuunnimada ka maqan?
Wuu khaldamay.
Hadii khaladku soo ku imaanaya maaha.
Wuu khaldamay.
Fiiri. Muxuu ku joogaa meesha? Muxuu ka shaqaynaya? Wax allaale iyo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu diiday oo dhan buu ka shaqaynaya. Malcuunnimada taasaa keenaysa. Eg, qofka bani aadamka ah si kale wax waa uga dhici karaan, laakiin Nabigu wuxuu yihi ummadaydu been ma sheegto. Qofka mu'minka ahna waxa weye been ma sheego, qofka muslimka ahna been ma sheego. Eeg, qofka yacni beenta sheegaya maxaa ku kalifaya? Naftaada miyaad ku furanaysaa? Markaasaa lagu ogolyahay.
Abu Shariif iskaga furanayay.
Ya. Jidka u gal, xagga u gal, ciidan dir, erga dir. Ergada weerar baa daba jooga. Erge kastoo uu diro Xasan Sheekh weerar baa daba jooga.
Dee ergadii lafskeedii baa la dagaal ku socdayba.
Haa, waa inuu isla burburinaya ma xishoodo. Maraan ku leeyahay malcuun, maxaad malaynaysaa niyo adigu? Bini aadamka fiiri, waxaa jira wax dhowrsan baa jira. Qofka maxbuuska uu dhowrsan yahay, diinta islaamkaa dhowrtay. Qofka haddii la qabto asiirka addoon buu noqonayaa laleeyahay haddii loo baahdo, soo garan? Haddii kale asiir buu noqonaya, labadaas mid noqonaya. Soo ma fahmin? Laakiin laguma xadgudbi karo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa. Addoon markuu noqdo adaa yeelanaya, waa gadanaysaa. Laakiin inaad adigu yeelato ood qeyb u qaadato kama dhigna inaad bahdisho, in aad maxaan ku dhahdaa xuquuqdii nololeed iyo tii bani aadamnimo ee caadiga ahayd ee Ilaahay uu siiyey inaad ka qaadid kama xayuubin kartid. Laakiin waxaa xaq u leedahay inaad isticmaasho, oo hadduu haweeney yahayna saasaad ku leedahay, meherkaagama baahna dabcan. Soo ma garan? Hadduu nin yahayna wuu kuu shaqaynaya, beertuu kuu falaya, ujuuro kuguma leh. Soo ma garan? Oo ma siinaysid bahashii alaabtii la siin jiray.
Waayahay.
Soo ma garan?
Waayahay.
Muhiimadda marka waa maxay? Haddana wuxuu kugu leeyahay nolol fiican, inuu caadi u noolaado, cunto ku filan helo, labis iyo dhar iyo wax maaragtay cawradiisa uu ku qarsado uu helo. Ee ma aha yacni sidii neef xoolo ahoo kale. Xoolaha waa la daaweeya, waa la dhibeeya, waa la hagaajiya, soo maaha? Marka ay wax dareemaan, marka markuu xanuunsado inaad si fiican u daryeesho, inuu noqdo qof qoyskaaga ka mid ah.
Aad u mahadsan, aad u mahadsan.
Laakiin haddaad rabto aad suuqa geysan karto. Muhiimadda marka waxay tahay nimankan jooga Villa Soomaaliya waa dad mucjiso ah waay. Waa dad waxaa weeye niyahu anigu Soomaalidu meelay ka habaaran Haa, war ma waa iyaga xaggooda haddaan leenahay soo afjara mar kale.
Fiqi waa lasoo afjaray buu yidhi.
Been baad taa hore ka sheegteene, haddaa hawla idiin taallaa. Soomaalia gara.
Ay oo lidin ogaaday.
Muhiimaddu Ya.
Oo lidin ogaaday tabartiisa.
Ilka doofaar sahansan beebeeyadan iyo waxaan iyo awlhor waa laga baqahayey moogta, dadku waa isgaabinayeen.
Way.
Hadda laba igaarun baaba loo diriba, laba wiil ama wiil iyo gabadh baa midba jidka dhinac laga istaajin. De waxa saaran waaba ka yaacayaan, sababtoo ah ilmahani inay dhintaan ma rabaan.
Aad baa mahadsan, Jaamac.
Ilmahani inay dhintaan. Marka si guud waxaa leeyahay horta shacabka reer Muqdisho, annaga dagaalka iyo rabshada iyo dhibaatada Xamar lama doonayno, Ilaahay baa nugu Soomaaliya gara. Dadka iyagii baa ku joog yaa ku nool reer Muqdisho, dadka iyagii ah. Oo meeshii anigu kolley aan dal ahaan iyo dad ahaan dadkeedana aan ugu jeclaa, dalkeedana aan ugu jeclaa, aan ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, intaa kula ekaada. Laakiin waxaa xuna jooga in laga saaraan rabaa, oo waa ayo? Waa Xasan iyo Xamse iyo waxa lamidka iyo Fiqiga iyo kuwa in talada laga wareejiyo oo dunuubtii ay galeen lagula xisaabtamo. Aniga marka Xamar dad baa waxay moodayaan inaan u sacbatumayo dagaal baa Xamar ka dhaca. War dagaal waa aqaana anugu. Xamar markay ugu darayd, mar kasta oo Xamar balaaya ka taagnayd, bartankeedaan taagnaa. Bartankeeda Axaddii dagaalku uu Xamar ka bilowday, qofkii ugu horreeya ku dhintay wuxuu ahaa walaalkay buu ahaa, taliyihii saldhigga booliiska degmada Wardhiigley buu ahaa. Somaa garan? Oo maxaan ku idhahdaa, ninkii taliyihii booliiska ahaa ee meeshaa haystay, oo yacni Cali Maxamed Cabdi Muumin baa la yidhaha. Waa la garan kara dadka hadda reer Wardhiigley, dadkii xilligaa joogay.
Cali Yaro garan nin mootada, maxaan ku idhahdaa, mootooyinka waaweynaa ee magacyo badan traafikada yuu wadan jira oo lahaa.
Waaye.
Muhiimadda marka waxaa waaye in mark intii dambe oo dhanna waan joogay, marnaba anigu uma yacni doonayo Muqdisho dagaal ka dhacay, laakiin dadka xunkaa in laga qabto waa muhiim wey.
Aad baa mahadsan.
Si taa loo gaadhana mar waxaa jira yani xal kale aan la haynin. Marka xal kale haddii la waayo, xabaddaa la maciinsanaya. Marka muhiimaddu waxaa waaye, hadda xabaddaa laysu maciinsanaya, soo maaha? Bahasha waxaa weeye, haddii mar kale ay duruuftu keento, waa lagu qaadqaadahayaa, hala ogaado. Annagana maxaan ku idhahdaa, lagu qaata.
Waa daawadeel, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.